Xirsi iyo xijaab weyn weeye oo cidina axadna toona soo jeexi karin, kuuna soo gudbi karin, il iyo xasad iyo sixir toona ku taaban karana ma jirayaan. Maalinkaada farxadaaduna taan bay ahaanaysaa ee ku celceliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. CF bulsho, bulshada ku xiran, kusoo dhawaada casharkaani. Waa xijaabka iyo ilaalinta shaykaaga ah sixirka iyo xasadka iyo isha. Xijaab aad ku jirtid weeye, waa ilaaliya badbaadin aad dhex fadhididoo mar walba kula socdo weeye. Intaan haddaad caadiya dhaqan ka dhigatid, sixir awooddu doonaba ha la ekaado, kuuma soo gudbayo. Il noocay doontaba ha noqoto, mid xaasidnimada xataa ha ahaatee, kuuma soo gudbayso, kuma saameynayso, way ku saraysaa, way ku yacni kuma agmarayso. Shaydaan kastoo laguu soo diro, kuwii ugu madaxda adkaa iyo kuwa ugu hooseeya iyo cifriid iyo malcuun kastoo laguu soo diro, lasoo adeegsado, waa kaa cararaya, kaa samraya. Qofkan waxaa ka sokeeya waxaanan u gudbi karin bay dhahayaan, bay shayaadiintii iyo wixii soo dirsaday ay u sheegayaan. Laakiin intaan ma xasuusan kartaayo wardigaada ma ku dari karta, yacni ma samayn kartaa maalin walba 24-ka saac? Intaan bis wax weyna maahan, wax adagna maahan. Xijaabkan isku xijaab, xijaabada kale asagaa ka muhiimsanoo ka weyn. Waxa weeye aayadda suuratu Yuusuf ee 64aad, lambarkeedu 64 uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Haddaad doonaysid in Ilaahay shay aad jeceshahay uu kuu ilaaliyo, ku akhri dukaankaada markaad xiranaysid, faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin dheh. Dab haddii meeshaa ka kaco kaama guban doono biidni illaah. Haddii tuugaya balaaya meeshaa timaada ma jabsan karaan insha Allah, waa la ilaalinaya, ilaala gaar aad haysataa. Haddaad rabtid ubadkaada inaad Ilaahay kuu xafido oo aad meel ka aadid iyo dadkaada iyo ehelkaada iyo howlo kaleba, u akhri faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Adiguna naftaada ha iloobi maalin walba faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa wax xifdiya wey. Ilaahay inta waa xifdisoo ilaalisa asagaa ugu fiican. Ilaala aad meelaad dhigatay iyo camera aad meel ku xiratay, CC camera ama camera security ama ammaan, waxaasoo dhan waxaaba maahan. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin ayaa ka muhiimsan. Ujeedada ku timid aayaddaas bu fiirsada. Yuusuf calayhi salaam iyo aabihiis Shucayb calayhi salaam ayaa waxa ay Shucayb u sheegeen wiilashii dhib qabsaday. Marka ay dhaheen, yacni wiilkii yaraaba nala ka qabsaday, kana nagu soo dar. Marka saad Yuusuf u dhumiseen ayaa rabtaa buu leeyahay Shucayb, rabtaan inaad kana u dhumisaan soo maa? Laakiin buu yidhi, Ilaahay baa wax xifdiya iska kaxays, Ilaahay ma ay ilaalin doono insha Allah. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Intaas wey, waa aayad qeybteeda dambe waay, suuratu Yuusuf 64 ila markeedu. Intaa ku celceliya, 7 jeer dhahdayaa, 70 jeer dhahdayaa, 700 dhahdayaa, 7000 dhahdayaa, adiga tabartaada. Midda labaad, aayatul kursi. Laakiin aayatul kursi muhiimaddan ka rabna waxa weeye inta ugu dambeysa. Markaad soo akhrisay aayatul kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man dha alladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu alsamaawaati walard walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Intaa markaa aayaddaa hal mar akhrisid baa inta dambe ah walaa yauuduhu xifduhumaa aad ku celcelinaysaa. Intaad fallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu raaximiin ku celcelinaysaa. Walaa yauuduhu xifduhumaa, Ilaahay dhulka iyo samaawaadka iyo inta ku dhex nool inuu ilaaliyo, dhowro, xifdiyo ma dhibayso, culaysna kuma hayso. Walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, macnaheedu waa saas. Intaasaad ku celinaysaa, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Intaasaad ku celcelinaysaa. Walaa yauuduhu xifduhumaa, walaa yauuduhu xifduhumaa, walaa yauuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim.
Intaa markaad dhahdid, suuraddan 40 jeer ah ku khatimaysaa Alam Nashrax. Waxaana kuu sheegayaa maalintaas farxaddaada cidna kaama khaldi karto. Maalintaasi murugo aad akhrisid lama kulmaysid. Waxaan ka hadlayana maahan cilmi oo keliya, ogaansho bes, tijaabo noloshayda saameyna. Markaa suuraddaa bartay, yacni bartay aan u jeedaa in yacni wardi noqon karto maalinlaha si 40 jeer aan ogaaday oo aan bilaabay. Waxaan isku canaananayaa waagii hore aan suuraddan aan aqaanay suurad ahaan, laakiin aanan ka faa'iidaysan baan isku canaananaya. Adiguna haddaad hadda bilowdid oo adigadan walaalka iga daawanaya CF Bulsha aad hadda bilowdood dar wardi ka dhigatid, waxaad isku canaanan doontaa suuraddan maxaa naga inasaabay, waaba naqaanaa, waan baranay, yaraantayda waan soo xifdiyey. Horta ma ogtihiin waxyaalahan u baahannahay oo na anfacaya inay hoosteena yaallaan, waxaan naqaanoo baranay inay yihiin, laakiin umaana baran sida ay hadda noo anfacayaan, si kaleaan u baran. Haddaan qur-aanka u baranno inuu yahay nolosheenna dhinac walba, wax walbaan ku helayna, saa aamino oo keliya aan aaminin aakhiro bas ama sab bas ama war dana gaara ama barakaysan gaara keliya aan u aamin, halka aanu kusoo koobin. Haddaan dadka haddaan kusoo koobnay nolosheenna way soo koobnaad. Marka haddaan waasicno nolosheennana waasic bay noqonaysaa. Intaa haddaad samaysid waa iga mahad celin doontaa, waxaad diin doontaa Allaha ka abaalmariyo waxaad i bartay wax aan ilowsanaa ama aanan garanayn, walow suuradda iyo aayadda aan aqaanay, laakiin sidaa uma fahansanay. Faallaahu khayrun xaafidaa wahuwa arxamu araaximiin. Faallaahu khayrun xaafidaa wahuwa arxamu araaximiin. Ilaah yaa kaaga naxariis badan cidna, Ilaah yaa kaaga turid badan cidna, Ilaah yaa kaaga aqoon badan cidna, Ilaah yaa kaaga fiican cidna. Faallaahu khayrun xaafidaa wahuwa arxamu araaximiin. War bilaaba, war dumarow, war ragow, war dhalinyaray, war bilaaba. War waa xirsixir iyo xijaab aan laydiin soo dhaafi karin, waa ilaalo aad isku hubtaan. Faallaahu khayrun xaafidaa wahuwa arxamu araaximiin. Iyo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aad akhrisid hal mar, laakiin inta dambe walaa yauduhu xifduhumaa aad ku celcelisid, walaa yauduhu xifduhumaa ilaa aad daalaysa, carabku kaa daalayo. Walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauduhu xifduhumaa, walaa yauduhu xifduhumaa, walaa yauduhu xifduhumaa, walaa yauduhu xifduhumaa huwa alcaliyu alcadiim. Laba ilmaad leedahay haddaad ka tegaysid ama rabto inuu Ilaahay kugu xafido oo mar walba balaayo Ilahay kaaga ilaaliyo, aafa iyo il shaydaan iyo il insiba balaayo dhan, tan labana qacabad madaxa ka saarto, waxaad tirahdaa walaa yauduhu xifduhumaa, inuu Ilaahay xifdiyo labadan ma dhibayso. Walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Ilmo uurka kugu jira waxaad yacni rabtaa in Ilaahay uu kuu soo dhibiyo adduunka keeno asagoo abuuris ahaan iyo akhlaaq ahaan u dhammaystiran. Intaad calooshaada gacanta saarata waxaad tidhahdaa walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim, faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin, faallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faإida faragta fansab wailaa rabbika farghab. Dheh, wallahu khayrun xaafida. Haddii ilmahaadu soo dilmi jiray ama uu soo dhici jiray ama dhib saasuu ku dhici jiray aad horey ogeyd, haddana aad yeerteed ka cabsanaysid, taasna gacanta intaa qabatay waxaad tirahdaa fallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin, fallaahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa halkaa ku xafidaya. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Rabbi baa halkaa ku ilaalinaya, ku xafidaya. Ayan kaana ashyaadan iyo noloshu meeshay doontaa noqoto, ku akhriya, Ilaahay baa idin dhowraya oo idin xafidaya. Xirsi iyo xijaab weyn weeye oo cidina axadna toona soo jeexi karin, kuuna soo gudbi karin, il iyo xasad iyo sixir toona ku taaban karana ma jirayaan. Maalinkaadaas farxadaaduna taan bay ahaanaysaa ee ku celceliya. Dadka kalena la wadaaga, share dhaha, subscribe dhaha, like muuqaalka siiya. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.